Mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay wafdiga, iyagoona socdaalkoodu ku wajahnaa inay arkaan horumarka dhinaca amniga ee laga sameeyey Soomaaliya. Madaxa howlgallada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ku tilmaamay xaaladaha amni ee Soomaaliya mid soo hagaagayso, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ku dhiiran yihiin inay horumar sameystaan. Tababarada iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sahlay inay la wareegaan qeybo ka mid ah dalka amnigiisa, waana midda wafdigan ay qiimeynta ku sameyn doonaan, islamarkaana dowladda ay sidaas u casuumtay.
Ciidamada Soomaaliyana way tababar fiicana u socda oo qeybo ka mida meelo badan amniga waddanka way la wareegeen. Marka sidii taas loo taabagelin lahaa, mar kasta waa inay yimaadaan oo ay qiimeeyaan xaaladda waddanka u maraya. Intii ayagoo Addis Ababa jooga ay ka qiimeyn lahayn, waxaan door bidnay inaan ku casuubno waddanka halkaa yimaadaan oo ay arkaan waddanka, warbixinada dhegeystaan, ciidamada la kulmaan, dadka la kulmaan, dowladda la kulmaan, markaas ay qiimeynta rasmiga ay gaaraan.
Maxamed Idriis Faarax, safiirka dalka Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya, wafdigana hogaaminayay oo warbaahinta hadal kooban siiye, ayaa sheegay inaan la xaqiri karin dadaalada dhinaca nabadgelyada ee la gaaray xilligan. Waxa uuna sidoo kale sheegay inay kormeeri doonaan ciidamada AMISOM ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga.
Waxaan maanta u nimidnay inaan aragno, in aan soo booqanno horta Soomaaliya, aan aragno horumarka ama nabadda maanta Soomaaliya ka jirta. Sidaa awgeed 2013-kiina xagganaan peace and security-ga Jabuuti oo wadaa timiday. Haddeer waxaad ka hadlaysa horumar, waxaan iminka arkayaa markaan soo dhaadhacaynay isbeddel ballaadhan inay magaalada Muqdisho ay ka socoto, annagoo sidaa jecel inaan inta kalena sii aragno. AMISOM uun umaan iman iyo ciidanka meesha naga degan oo hawl wanaagsan wada, inaan Soomaaliya walahi inaan soo eegno iyaan maanta xagga u nimidnay.
Ilaa iyo 15 dal ayay ka kooban yihiin guddigan oo fadhigoodu yahay dalka Itoobiya, sanadkaana ay hogaaminayso dalka Jabuuti, waxaana hoos yimaada ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Deeqa uu Karjiino, warbaahinta qaranka, Muqdisho.